Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa channelkeeni Som IT Training Center, kaalintaadii computer.
Casharkan waxaan rabaa inaan ku qeexo Google Elements waa lagu magacaabo ama Google waxyaalaha uu iska leeyahay specialka u ah. Dad badan waxaa laga yaabaa inay Google ka tagaan. Halkan searchiga inaad tagto oo aad www.google.com aad tagto keliya. Markii la dhaho google.com waa root domain waaye. Root domain waxaa la dhahaa Google waa xarunta u sareysa wadamada adduunyada ku yaalaan, Europe, Asia .Europe, wadan kasta wuxuu ku dhammaadaa sida Holland .nl, .Italy, .d oo Germany ah, .uk. Waxaa hoos imaadaa root branches hoos imaada. Kasoo qaad waa xafiiska u sareeya .com, laamo faracyuu leeyahay. Macluumaadkan .nl ku qoro, toos waxaa looga raadinaya registriga NL. Haddii laga waayana google.com taga, usoo laabanayo. Kadib Google dhawa wuxuu leeyahay anaa hayo, wuxuu yaala macluumaadkan Sweden. Marka qaabkaas ugu shaqeeyaa. Horta waa root domainki way kaas. Elementska waxaa ka mid ah markaad computerkaada markaad soo gasha, waxaa ku yaala halkan sida kuu muuqdaba. Halkan waxaa ku yaala marka Gmailkaaga oo halka kore meel kasta ku yaala iyo calaamadda nasqad. Gmailkaaga markaad click siiso calaamadan oo, sorry, qalada riixay. Marka halkaas riixda, waxaa kuu soo bixi doona tallaabooyinkan. Google waxyaalaha ku yaala gudaha ku jira waxaa ka mid emailka, translate, contact, support, YouTube-kaada, Google Plus, mapka, news, photo, my business. Waxaa kaloo ku arkaysa groups oo gudaha ka sameyn karto, admin, form, search and Gmail. Waa markaad emailkaaga login dhahdo, passwordkaaga qoreysaa, Gmail aa click siisa, magacaadi, passwordkaada qorka. Markaa gudaha u gasho, alaabtana soo baxaysa. Waxaanoo dhan wuxuu ka mid yahay Google accounteeda. Google Drive, markaad video culus aad rabto inaad YouTube ku download garaysa ama meel ama emailkaaga, waxaa lagu leeyahay kasoo qaad emailkaagii ma qaadi karo, sidaa daraaddeed driveka ayaa qaadanaya shaqada. Waxaa ku yaala halkan sheetiskaaga, slide haddaad suubinayso, calendar, waxaasoo dhan a yaala runtii u baahan tahay. Google Ads aa ku yaala haddaa xayeysiis u baahato oo shirkad lagu xayeysiinayo. Photo. Waxaa kaloo yaala halkan form. Meeshaan u socono waa stepka saddexaad maha, waa stepka afraad, form. Formka waa meesha sheetisku ka sameynaya qofka ama assignmentiga oo casharka hadda caawa bixinayno ama ujeedno. Ujeedada ugu badan baan u keenay arrimahan inaad wax ka ogaato ay tahay oo tallaabo tallaabo ah. Marka waxaan leenahay formkaas markaad create garayso ayaa kadib waxaa imaan doona tallaabooyin la raacayo, tallaabooyinkaas raaci doonta insha Allah. Halkan waxaa ku yaala sida kuu muuqdaba clotsia ku yaala, errors, collections. Waxaan oo dhan accountigaada markaa gasho waaye. Waa baddaas waay badal. Google keliya wuxuu yahay iska bad. Marka rag wuxuu leeyahay developer ah oo arrimahan kala dhidhiga runtii, laakiin qofka bini aadamka waxaa loogu talagalay baahidaada waxay tahay ina kalaba. Haddii aadan kasoo qaad Word haysanin, simple, Googleka ku hay Word, isaga wax ku qoran karta, emailkaada ku kaydsani. Haddii Excel lahayn, Excel halkaas. Haddii PowerPoint haysan, PowerPoint slide oo bixiyeen, magacay ka bedeleen, ma fahanta? Haddii Microsoft computerkaada ku jirin, alaabtaana isticmaali kartaa, marka uma baahanaysid. Marka yaa loo deemi lahayn, bal casharka soo socdo tallaabo tallaabo dadka macalimiinta sida imtixaanaadka ardayda uga qaadayaan iyo sida loo sameeyo ayaa tallaabo tallaabo kuu siin doona, oo ah assignmenti ardayda u dirtay oo inay kasoo jawaabaana rabta iyo sida loo sameynayo. Waxaan rajeynayaa casharka inuu noqon doono cashar mufiid oo ka wada faa'iidaysataan. Bal ha u dayma la-aanine, daawasho wacan. Cashirkan u ballansanayn oo ah how to created Google, oo ah tallaabo tallaabo oo la socon, waa assignmentiga ay macalimiinta sameynayaan.
Tallaabada koowaad waxaad tegi doontaa, hadduu Ilaah ku roon yahay, waxaad soo geli doontaa saan tilmaamayba Google-kaada soo gashay. Kadib waxaad ka dooratay Google Form wax la dhahay halkaas. Haddii stepkaasi soo noqoto kadib, waxaad sameyneysaa marka Google Form markaad riixdo, waxaad leedahay, waxaad ka dooranaysaa waxaa lagu magacaabo blank form, mid cad ayaad riixi doontaa. Kadib markaad sameyso, waxaad yeeleysaa, waxaad ka dooranaysaa blank quiz aad riixi doontaa. Waa step three. Waa step four. Waxaad tegi doontaa halkaas, waxaad ku qoreysaa wixii aada u jeeday, exam one of two of three waxaa rabto. Haddii text rabtana, class nameka inta raacinaysa, fasalka magaciisa, fasalka koowaad, fasalka labaad, fasalka saddexaad. Ama ka bacdi markaa imtixaanka sameyso, inta waxaa qoreysaa su-aasha. Marka waxaa muhiim ah intaan meesha u gudbin, su-aalaha noocyada way qeybsamaan. Su-aalaha noocaa dooran, su-aal oo ah ka jawaab miyaa su-aalaha. Su-aasha markaa qorto, wuxuu leeyahay option one, mid labaadaa ku dari kartaa. Marka su-aalaha noocaa dooranaysaa, ma short answer rabtaa, ma paragraph rabtaa, mise multiple choice rabtaa? Su-aalo kala duwan oo ah, kasoo qaad, Soomaaliya waxay ku taallaa Geeska Afrika, qaaradda Yurub, Asia, sidaasoo kale jawaabta sax ka dooranaysa. Marka inaa kan tick ahaado waa fiican tahay, checkboxkaas. Kadib markaa sidaas aad sameyso, tallaabada aan xigta waxaad sameyneysaa step seven, su-aashii halkan ku qoreysaa. Kabacdi waxaad sameyneysaa marka jawaabta koowaad. Halkii su-aal oo ahayd Soomaaliya Africa ku taala, saasoo kale. Kadib markaa intaas sameyso, waxaad yeeleysaa qofkii marka jawaabta dhameyso, waxaad sameyneysaa collect emailkiisa. Casharkan mar baan step labaad ka sameyn doonaa insha Allah, maadaama kan deg deg iya, waxaan rajeynayaa maaragtay in tallaabo labaad ka sameyn doono. Collect email, emailka dadka ardayda emailkeeda iyo aruuri. Casharkan qofka ardayda u dirtay emailkiisa ku hayn ko. Marka response receive waa ka dayneysaa. Marka waxaa ogolaanaysaa limit response wax la dhahay, in qofka marka su-aasha ka shaqeeya hal mar ka badan uusan ka shaqeynin. Haddaa rabto waa badin kartaa, laakiin inaad limits ka dhigtaa fiican. Responsivekan qofka markii uu warbixinta gaarto, option haddaa rabto inuu macalin kale yahay wax ka bedelo waa siin kartaa. Haddii su-aashaada wax summary la socdo ama text responsive yahay, adiga waa raacin kartaa. Kadib save aa leedahay. Markaa sidaas sameyso, marka waxaa bilaabaysaa intaas. Markaa sameyso, waa tallaabadii koowaad. Hadda waxaa sameynaysaa su-aalihii make quiz. Deg deg maarata inuu qofka sameeyo su-aalihii u qalday qofka, response oo halkaasa missed questions ama correct answerkaa gelisay. Marka koowaada soo gashay, sida casharka la socda, wuxuu ka koobaya general iyo presentation iyo quiz. Maadaama rabtay su-aalo inaad sameyso, adi quiz aad dooranaysa, quiz ayaad dooranaysa. Casharka mar walba haddaa fiirisa waay meesha active mar walba arkeysa. Waa sida loo sameeyo Google quiz ama assignment macalinka u sameyn karo. Marka intaas sameysa, tallaabada sagaalaada maraayan filayo, correct answerka sameyso, tallaabada u dambeyso collect email oo ku jeegaraysan tahay dadka u direyso. Marka inta gelinaysaa imtixaanka noocuu yahay, subjectigiisa iyo dadka inay foomka buuxiyaan.
Haddii rabta marka waxaa u raacin kartaa include from emails, warqadda emailkeeda. Kabacdi waxaad leedahay send. Marka imtixaan koowaada kusoo casumaysaa qofkii. Marka waa qaabka u fudud ee loo sameeyo aada u sameyn karto quiz assignment, tallaabo tallaabo. Marka hore haddii aad file raacinayso oo macluumaad dirayso, isagaa raacinaysaa filekaas. Via waxaa ku diri kartaa Facebook, Twitter, intaba email, intaasba waa janiska, waa quizkan waa ku sameyn kartaa, waana la shaqeynaya. Kadib qofku markuu ka shaqeeyo, adiga macalinka gurigaas ka jooga ogaanaysa intuu su-aalo qalday, inta su-aaloodu ardayga saxay. Cashirkan waxaan u arkaa inuu yahay cashir muhiim ah, walaalaha anfici doono insha Allah. Intaan ka gaarayno cashirkan cashirkiisa labaad ama qeybtiisa labaad, kolley waxaa idinkaga tagay meelaad joogtaanba, amaana Allah.
Fadlan subscribe channelkeena ama gambaleelka riix si aad macluumaadka.